Culimaadudiinka ismaamulka Wajeer ayaa ka hadlay qubuuraha qashinka lagu shubayo iyo diinta waxa ay ka qabto. Sheekh Aadan Yunis oo ah guddoomiyaha galladda ay ku midaysan yihiin culimaadudiinka gobolka Waqooyi Bari ee loo soo gaabiyo SUPKEM ayaa ka hadlay arrintaasi.
Waa baaqitaan aan ugu baaqayno muslimiinta meel kasta oo ay joogaan arrin ku saabsan in lagu xadgudbay waxyaalaha diinta Islaamka ayna faraysa. Diinta Islaamka waxay ka kooban tahay laba qaybood, waa faritaan iyo reebitaan. Waxaa loo yaqaanaa ma'muuraad iyo manhiyaad. Waxyaalaha nala faray waxaa ka mid ah qabuurta dadka lagu duugo ama qabriyaalka ama meelaha dadka aan ku duugno markay dhintaan oon isku duugno in la xifdiyo oo la ilaaliyo oon lagu xadgudbin, qabuurtaas ayada ee korkeeda aan lagu soconin, maxaa la dhihi jiray, wasakh aan lagu shubin, aan lagu sheekaysanin, masaajid aan laga kordhisin. Waxyaalo badan oo qabriyaalka axkaanteeda ayaa jira oo ummadda hadda Soomaalida aan ku dhex nool nahay, Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera, meel kastaba ha ahaatee, la fududaystay jira. Khaas ahaan baaqa kan waxaan u soo jeedinaa reer dadweynaha reer Wajeer: haddii aad qabri kor fadhiisato ama qabri aad ku ciyaarto ama aad wasaq ku shubto, waxay la mid tahay sidii adigoo jirkaada gubay ama dharkaada gubay.
Dhanka kale, isna Sheekh Cabdi Iimaan oo ka mid ah culimaadudiinka ismaamulka Wajeer ayaa arrintaasi ka hadlay.
Qabrigana sidaa oo kale weeyaan. Qofku markuu dhinto, inta mitir uu leeyahay aad aragteen ayaa loo goynaya. Markii ninkii meesha loo gooyo, qabriga loo qodo, la isku itifaaqo, meesha la galo, isaga ayaa lahaanaya milki sharciga Islaamka. Alam najcal arda kifaatan axyaaan wa amwaatan, wuxuu Ilaah noogu mana sheeganaya waa arla dad soo kama aan yeelin mid idinku filan, kuwa muxuu ahaa nool iyo kuwii dhinteenba. Marka qofka meydka meeshii loo gooyey, ninka raba inuu intuu burburiyo dego, suu ku milkinaya? Ninka meesha ma milkin karaa sharciga Islaamka marka la fiiriyo? Marka ma milkin karo, maadaama ninkaa uu nool yahay, lafihiisi ay yihiin kuwa baaqi ah, qabri baaliyooba uusan ahayn muuqdo, lama yeeli karo. Qofka ma milkin karo. Kuwii meeshaas degeen ma milkin karaan, milkigooda ma aha. Haddii noocaas oo kale la arko, waxaan culimmada ugu nasteexaynaynaa dadka in ay tillaabo qaadaan oo dadka qubuurta degaya ee guryahaas maba malehe ayaga ay ka qaadaan, meydka loo daayo.
Ugu dambeyntii, waxa ay baaq u soo jeediyeen madaxda ismaamulka, iyagoona ka codsaday inay qabriyada u gadaan dhul gaar u ah, sidoo kalena la deero qubuurada qadiimiga ah si aanan qashimaha loogu shubin.
Waxaan ka codsanaynaa county governmentka Wajeer, waxaan ka codsanaynaa in budgetka ay ku daraan oo inoo oo maxaa la dhihi jiray ay budget u yeelaan, miisaaniyadda ay u yeelaan oo qabriyaalka la dayra, qabriyaalka la dayra, dhul cusubna loo qabto. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay meelaha mas-uuliyadda u bannaan ay ka mid tahay in ay awoodooda isticmaalaan imbiyaalka, madaxda reer Wajeer. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in qabriyaalka horena la dayra, qabriyaal cusubna, dhul cusub oo qabriyaalkana noola qabto. Baaqaas asaga anoo magaca culummada ku hadlaya aan soo jeedinaa.
Maamulada jiraan oo countigana waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaa u fiidhoonaadaan, lujno loo qabto, guddi loo sameeyo, arrimaha mar walbaba kormeero.
Qabuuraha ku yaala xaafadaha kala gedisan ee magaalada Wajeer ayaanan lahayn wax deer ah, taasi oo sababtay in dadka ay ka dhigtaan goobaha qashinka lagu shubo. Cabdiraxmaan Geelle Haajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, countiga Wajeer.